Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Galabtu ay taariikhda 17-ka bishii labaad 2026-da, waxaan halkaan rabaa inaan baaq qayladhaana aan usoo gudbiyo anoo marsiinayo TV Kalsan oon xaruntiisa joogo. Maanta waxaan rabaa anoo ah Suldaan Xasan Macalin Siciid oo ah suldaamada ka mid ah gobolada dhexe, khaasatan Mudug iyo Galgaduud. Waxaan rabaa inaan baaq usoo jeesto halkan abaaraha maanta khatarta gelinaya noolahoo dhan oo dad iyo dunyaba aada u saameeyey deegaamada bari xiga oo ilaa Qobyo waqooyigeeda ilaa laga gaaro dhinaca kaleto oo geesta kale. Maanta waxaa ka taagan abaar dad iyo dunyo maanta khatar ay ugu jiraan, xoolina hadda ay dhimanayaan, dadkuna ay ku xigaan. Wixii bilaadan u baahnaana maanta aysan jirin, biyana ma jiraan, baadna ma jiro, dadkuna cunto ma haystaan. Marka hawsha aan maanta halkan qayladhaan soo diray waxaa weeye ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan inay ogaadaan dadka halkaas ku nool, inkastoo Soomaliya dhan ay saamaysay, haddana deegaamadaas anu hadda aan ka imid waxaa ka jira abaar ba'an baa ka jirta. Roobna waqti Ilaahay keenayo lama oga, waqti Ilaahay keenayo waa markastay noqon karta, laakiin hadda weli saadaashu ma muuqato. Waxaan rabaa marka ummadda muxsiniinta ah, ummadda muslimiinta ah, ummadda deegaanka ka soo jeeda inay ogaadaan maanta waxay dadkaas u gargaaraan inay tahay waxa biniaadanka isugu kalkaalo, isugu gacan siiyo, aakhiri adduun lagu liibaanayo. Marka waxaan idinka codsanayaa meel kasta u marsiiya qof alle qofkii wax qaban kara, gaari biyaa, muxuu ahaa, neef, afur, wax kastoo ay noqoto, in dadkaas maanta wax alle wixii lasoo gaarsiin kara lasoo gaarsiiyo. Waxaa ugu daran, adeer, waxaa ugu daran horta dadka biyaha ugu daran. Biyihii hadday qoladii biyo heshaana, waxaa kasii ku xiga inaysan waxay biyo xataa ku darsadaan oo ku cunaan aysan haysanin. Marka waxaa la oran karaa biyo kow, raashinna labo. Adeer, haddaaba ka imidba iga soo gaaray ma waxaan indhahay kusoo arkay ka hadlaya. Waxaa weeye dadku meelo kala duwan bay joogaan. Saadaalka hadda maanta la arkana awal lama malaynayn. Dadku waxayse haysan, xoolihii biyo ma haystaan, xoolihii caws uma haystaan, ayagu raashin ma haystaan, hawada kuleylkana aad bay u daran tahay. Marka waa garan kartaan dhowr beri qofaan biyo cabin suu ekaanayo. Marka hadda dad wali dad dhintay hadda shakhsiyan ma soo arkin, laakiin xooluhu aad bay u dhimanayaan. Haddii xooluhu dhammaadaana dadkaa ku xiga. Anugu intaan soo arkay waxaa weeye wixii Hobyo waqooyi laga aado badda ilaa dhinowda, ilaa inta ku gaadaaban oo laga soo aadayo ilaa Galgaduud laga soo gaaro, ilaa Gaalkacyo, ilaa intaas ka rogan, waxay u dhexeeyaan abaar daran oo dadka hadda khatar ku jiraan dhintaan, abaar ku xigto oo dadka haddii biyo helaan xoolahooda xooga waa roon yihiin, iyo dad ayaguna la oran karo waa qaybta saddexaad oo ah waxay ku siban yihiin waxa la yidhaha jiilaal. Furtiintan u diran horena waa hormar, haddana waa ku celinayaa dadka Galmudug, khaasaan dadka bari dega gobolka Mudug oo dhan ka soo jeeda. Waxaan ka codsanayaa inay dadaal badan sameeyaan, inay ummadda usoo gurmadaan. Dowladdana waxaan u sheegayaa way ka gaabiyeen ummadda ay mas-uuliyadda ka yihiin inay xaaladooda maanta gacan ka geystaan. Marka qof kasta waxaa saaran xil suu isaga saaran. Ilahay waxaan ka rajaynu ku duwo arrintaa dadkaas maanta ay u gargaaraan. Baaqaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii muxsiniin ahayd oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas abaaraha, muxuu ahaa, u kalkaal dadka dhibaataysan, oo hadda ilaa hadda dad badan ay ku deeqeen biyo iyo baad labadaba. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo daraad shir weyn oo lagu qabtay magaalada Xamar uu ku deeqay wixii dowlad ku deeqi lahayd oo ah 500 oo booyadood iyo 1000 qoys afarkood bishii Ramadaan, taasoo u dhiganta waxtar aad iyo aad u weyna badan oo u ballaaran oo aad dadku ugu farxeen. Waxaana rajeynaya ninkaas ducadaas iyo khayrkaas uu yawaabsaday Ilaahay inuu ku guuleeyo madaxtinimada, hadduusan ku guuleysan aakhiri adduun Ilaahay ku liibaano.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.